Warniyow, naagtan ninkan uu qabo waru gargaara, inantan uu qabo tolow isku tagow. Gabadhan way haraadee, Ilaahayna ka cabsoodo, Ilaahayna ka baqo. Gabadhaasi dulun bay ku jirtaa, abiis bay ku jirtaa. Nin bay laadahay, nin bay laadahay. Daasadeer buu soo qaadanaya, daasadeer buu soo qaadanaya, intuu kusoo bira kusoo shubto yuu masaajid daawanaya. Masaajid ma ninkaabaa nin la hadli kara aniga oo la sheekaysan kara? Sharmaakow walaal, yar joog, in beenta iska daayo, bal yar joog, joogsada dee, yar joogsada, bal yar jooga. Eero Ciisa, war Eero Ciisa, ninka maya lacagta ummadda ka soo gurtuu dhaca waxadaa tuug khaniiska naagta aqalkiisa fadhida raali gelinayna oo naagaha Facebooka ka sheekeynay oo lacagaha soo guranay oo ku habaysanay. Mama maqlaysaba Farduus, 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 mama maqlaysaba wuxuu Facebook ka dhawxanay. Maanaa waxayna isaga waxayna da'daabu yuu naaga kula tumanaya, Facebook la sheekaysanaya, da'daabu inuu ka boobooto oo dad baan leynayaa, ummad baan, waddan baan baabinayaa, dad baan dilayaa, qabiil qabiil. Hadduu nin Ciise yahay, karaamad leeyahay, wani waxaa weli iga sii daray dadka isagoo ummad caaya, dumar caaya, naaga caaya, habluu leeyahay, islaam buu leeyahay, walaalo buu leeyahay, waxaa dhan buu soo galaa, waxaa dhan buu. War Ciisuu dhaqan buu lahaa, dhaqan buu Ciisuu lahaa, kala dambaysuu lahaa, sharaf buu lahaa. Ogaas buu caaya, wax kastuu caaya, dumar buu caaya. Naagta caayis, naagteeda aqalka ku fadhida. Qofka siyaasad baa isku haysiin inuu Cumar ma daba Jabuuti, daba Jabuuti baa bara u dhalatay. Adigu frontierka ka soo talowday, waa soo wareegtay. Canfar baa caaysa, Isaaq baa caaysa, Samaroon baa caaysa, qabiil kastaa caaysa, Ciisa caaysa. Ayaa kaas matabaxaysa, ayaa kaas matabixi kara adiga? Qofna dema qofka markuu Jabuuti ku dhasho ayuu Jabuuti ka sheekeeyaa, uu xidhaadaa, uu la dilgarayaa. Nin baa tahay ma wiilna dad baa sa wiilna qofka caynkaas oo badowga baadiyahaasoo cankaarka la soo siiyey oo wax kasta loo soo qabtay yaa Jabuuti markaan qabto dadkaan ka dareerin doona, yaa ku dareerin, dadkii ka dareerin, dadkuu ka dareerin. Ma Facebook wax laga dareeriyaa? Ninka hadduu nin yahay uu wax isku hayo, ragga meesha fadhiyo loo tagaa oo lala boota bootaya muushanaa dumarkii googorada la caayo oo habeenkiina laga dhex seegay WhatsAppkii iyo Messengerka laga dhex seegay. Taa ma sax. Nin baa tahay ma inay waxba iska hubtaa, rag baa iska dhabaysa, waa inaa dhaadhacdid oo tagtid ragga iska celi, inaase dumar caydimaan. Naagta cays, naagteeda aqal ku dhexaysta, naagta hablaha caysa, hablahaygaa baa dhashay, aqalka hablaha ku dhexaysta ee maalin kasta dharar xakaa waa soo fadhiisnaa, gograd baa caaysa. Dhaqanka Ciisaha xeerka kuma jirto inaan dumar birmageeda caydo oon dumarka cayno. Xalkee bay ka warantay? Sheega. Like iyo share iyo saara, noo partaajeeya. Ninka cadowgaan ka kaxayna bidhnaaga. War Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynuu yahay oo xaggaa buu yuu fadhiyaa, waa ka u tagday oro iska dhabaday, dhab iska dhabday dhabaysa si dumarkii ciyaalka lama caayo. Sidaa kuwaaga u jeceshay iyo isaguna kuwiisa u jecel yahay. Daadhacoo haddaa wax isla haysid, oro tagday Jabuuti oo ka soo booto boote. Maxaa Facebook nuga dhacabaaraysaa? Barbar dadka reer Jabuuti ma midayn karaysid, dadka reer Jabuuti isuma keeni karaysid, Ciisena ma midayn karaysid, laba qofoo Sacad Muuse isuma keeni karaysid, laba qof Sacad Muuse. Facebooka soo fadhiisanaysaa, xaaskaagii oo maqsinka joogta yaa maqsin kale ku dhex seeganaysaa, ba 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 ku dhexaysaa, makhnuud fooqa almakhnuud. Marka anina Ilahay heshaa doonaysa oo aniga tiraada Jaamicatele baa difaacaysa, Jaamicatele see ku difaaci kartaa? Maanta aa la joogo, waqtigaan joogno, dhibaatadu geystay ummadoo dhan garanayso. Jaamicatele maxaa ku difaaci? Islaantaada iyo ciyaalkaaga hagaaji, islaantaada hagaaji, sariirtaada u raaxee, reerkaaga hagaaji. Warde qof markuu badow yahay waa garanaysaa maxaa laga dhaadhiciyay. Markaa islaantaada u tagaysid, video boornayaal baa la daawaday, khani waxbaa la daawadaayo, waa la isku diiriyaayo, waa lagu sii kacsadaayo, waa war waxaasi waa xaaraan. Diin Quraan ma garanaysid, Quraan ma akhrin, xal suurada ma qaran karaysid. Da'daaba yaa biiro ku cabtaa, kharmi ku shubataa, godbo baalkii tiim hortanka balgaro. Inaga joogsanno, live baan ku jirnaa, Ilaah yaa garanay. Naga joog bal live baan ku jirnaa, yarjo yaa garanay. Wanaadir live baan ku yar jiraa, bal in yar sug, in yar sug. Barra hadduu Ciise yahay, aqal kuraysta dee, aqal kuraysta, dumarkiisu waa gaadhsanaa. Bara naag waa bara waa naag, naagtiisiiba yuu ka dhex wasayaa Facebook. Naag xalaal buu ku qabaa. Ninka sharafta leh waa markuu naag doonayo wuu soo baraa, tol buu leeyahay, naag kale inaa guursada doonayaa, dariiqaygaan usoo maray, naagta waa meersanaya, hadde naagtaydiina tii hore waan hagaajinaya. Cabaar xisib Cabaas Xirsi yars ninkan joogto jooga. Maalin kasta lacag baa loo soo diraya. Ciisaa kala kaxay, Canfar tacay, Samaroon kacay. War Samaroonku waa dad sharaf leh oo karaamad leh, dumarkooga ma caayaan. Nin waa kaas nin Samaroon oo dumarkooga caaya soo galo oo Facebook ka dhex arag. Waa kaa nin Isaaqa intuu soo galo ba dumarkooga ha caayo. Waa kaas nin Isaaq. War runta isku sheega, dhaqankeeniiba xaguar baa shaqada laga eriyay ilaa waxaa raacday MRD baa raacday.
Waxa u qortay waraaqad u qortay journaal ku qoraa baalkii muxuu ahaa Le Renard buu oran waraqad journaalku qoray. Marka Maxamed Jaamic Alaab, Allah raxmo, aloon ilaa naxariiste, yuu raacay. Qofka marka waa choix buu leeyahay de politique, qofka raaci karta waa ikhtiyaarka qofka. Marka Jabuuti marka lagaa dhaadhiciyo dalka mamaasan baa haysta. Ninka maanta soo galay Cabaas Xirsi waa nin mamaasana oo maanta waddankiisii ilaa maa 99-kii shaqa ku tuujin, cid loo fadhiya ilaa maa maanta u fadhiya. Haye, kaana muxuu galay de? Kaana ninka maanta Cabaas Xirsi ma rajiim kuu shaqeeya? Maalin kasta xaggaa buu soo galaa ka qariyaa: isbeddel baan doonaynaa, cadaalad baan doonaynaa, nolol baan doonaynaa, ma qaadi karayno. Markaa buu leeyahay mamaasan oo dhan baa, mamaasan oo dhan baa. War waa systemka waxa isku tegey, waa dad isku tegey oo adiga dhagax ku turay. Ani nin imse Yonis Muse maxaa leenahay? Laba wasiir baa leenahay, laba dibi, saddex, shan dibitiye baa leenahay. Shalay baan ku tufiyey, shalay baan ku tufiyey. Caay, maxaan u caaya? Kaygii ku jira systemka waa in anigu garfaasha, waa inaan garaaca. Barexaane maanta wuxuu inuu difaaca doonayaa baalkii maxay ahayd, Jaajaa buu difaacaya. Jaajaa oo wuxuu ku hadlay la kala garana, oo wuxuu ku sheekeynaya kala garana, oo isagoo xal warniyo xalka. Bal eega, laba qof markay isku yihiin, markuu laba qof ay isku yihiin, isku lin yihiin, way wala saaxiibaan. Ila maxay ku saaxiibeen Jaajaa iyo Barre? Khaniisnimay ku saaxiibeen. Naclatullah calaa jisak. Waa nin naag xalaala qabo, gabadhii madaxweynaha loo dhisay halkaa wacaaya. Iminka aniga Mahdi hee, Mahdi baalka imika mamaasan kuu soo shaqeey, Sucaad baa soo dirta, Ismail Walash baa soo dirta, Yaasiin Cawl baa doondoonayo, Yaasiin Cawl baa yaa finance gareeya, Jim Clip baa finance gareeya. War waxaa siyaasad ma intaas, waxaa siyaasad ma ahin. Rag baa meeshii haystoo biyaha ka cabaya. Hadday Barre maxaa loogu ballan qaaday markuu jaamacateli isagoo wasaaradda fur, markaan waddanka madaxweynaha qabto ayaa ku soo gelin waddanka, wasiirka enerjigan kaa dhigi, qandaraasaan ku siin doonaa, adigu halkaa iga Barre. Maalintii jaamacatele meesha laga eriyay buu noqday mucaarad. Awal mucaarad waa mucaarada Barre. Barre Itoobiya ka yimiday, kaar kale soo sii Barree Jibuuti waa Barre. Canfar buu caaya, Istamaroon buu caaya. War Samaroonku waa dad sharaf loo ixtiraam oo dadkooga ishtara, dadkooga ixtiraamo, dadkooga jecel, dadkooga. Safura muxuu la shaqeynaya Cabaas Xirsi? ODI buu la shaqeynaya. Muuse Axmed Idriis buu raacay. Wallahi waa ii sheegaanta Muuse Axmed Idriis, Allah yarxam, ilaah naxariisto. Muuse Axmed Idriis maxaa u raacday ninkaa horan? Allah yarxamu, maxaa u raacday Muuse Axmed Idriis maalintuu laga dhex arkay 99-kii ilaa maa maanta? Cabaas Xirsi karbaashkaaba haysta, kooraan malay, biyo malay, waxa malay, aqal cilmi iska socdaa, koor oo dhulku iska socdaa. Maalin kasta waa la waa la qaadaa, inkad baa laga maxaa la geeyaa deesta yaa la hadlaysay, dariiqu iska fadhiista, dariiqu iska fadhiista. Marka maxaa laga dhaadhicin? Maxaa laga dhaadhicin? Markaas qabiil baa laga dhaadhicinaya. Anigoo miskiin oo badda, anoo miskiin waxba haysan baa imika leedahay Sucaad baa soo diraysa. Sucaad maxay dadka waxay soo dirtaa? Waxbay aaminsantahay. Markay Sucaad shalay waa naagtii halgamka ku jirto, wax ka hadlayso, diidaysay, cadaaladda doonaysay. Markay wax aragtay way ka soo booday oo meesha qabiil baa lagu shaqaynaya, cadaalad ma jirto, way ka soo orday. Okay, Yaasiin Cawl maxaa lagu haystaa? Jim Clean. Nin kastaba maanta hadduu markuu xilka qabto in adeerkii kugu dhow waxbuu siin, waa la siyaaba. Nin kastaba meesha waxaa loo dhigay inuu kugu dhow uu naasnuujiyo sima. Maxaa loo diidi? Daan waan bootobooteynaya ragga meesha fadhiya ayaan u bootobooteynaya kale. War meesha waxay cunaysiin inaan runtaas ku sheegno, keligiin meesha ma cunaysiin baa loo sheegaya. Waxay cunaysiin inaan wax weydiiyo. Diinta waxay ku tiri, diinta Ilaahay baa saayidhiba. Fircoon markuu Ilaahay sheegtay, Nebi Muuse uu daru kira Muuse tag. Muuse muxuu yidhi? Ilaah waan ka cabsoonaya, Ilaahayow ninkaa wuu dilaya, waan kaa baqaya. Muxuu kiri? Anaa kuu maqlaya, anaa kuu indhaa buu yidhi. Orotagu maqaar. Marka Ilaahay muxuu dadka u buuxiyaa? Maqaartiga u buuxiyaa. Dembigaaga waa lagu buuxinaya. Si ragga Ciise oo intay xaggaas soo galaan lifeka u sheegaranaya oo u laagaranaya iyo ku dumarkoogii lacaayo, maxay ka dhigan tahay? Sheeg, dhaqankii Ciisaha aaway? Xeerkii Ciisaha aaway? Sharaftii Ciisaha aaway? Karaamadii Ciisaha aaway? Nin kaloo qabiil kaloo intuu xaggaas soo galo naag dumarkooga caayay tusde. Siyaasad baan isku haynaa, system baan isku haynaa, rag baan is haynaa, albaabka frontka jooga raggaa baan is haynaynaa de waan isku dhalinaynaa. Maxaan ina Cumar u erinaynaa maalin kasta? Waa nin Ciisa, waa nin inaan tunna weeyaan, baaske annaku ina Cumar naga dhashay, annaga hagaajin karna. War Jabuuti inaan been la isku sheegin. Waddanka waxaa saa ka dhigay waa rag Ciisa in Cumar inta u tagaan ay wax ka soo qaataan. Intay shaqa gey odayaal Ciisaa tegaya xaggay xeerka kale ay ina Cumar ka oran lahayn: waryaa joogso, waa khadanta meesha hagaaji, waryaa joogso. Nin kasta muxuu ku leeyahay? Aniga inanta ii shaqa gey, gaaridaan ii qor, 2,000 100,000 sii, way dhan tahay, waddankana joog. De qofku waa bini'aadan, uu khaldami karaa, wuxuu doono waxayn karaa. Si dadkii xeerkii qabanayay, wixii hagaajinaya aaway?
Nin kastaba ninkiisii baa dowladda ku jiro wax cunaya. Aaway dee? Maxaa mamaasan u loo hayaa? Mamaasan oo waa 2000kii baa limaadaya. Mamaasan kuu basaasa, mamaasankii ku basaasa, mamaasanku tolkayma micirkay kayma. Inuu Cumar baan saynaa, inuu Cumar baan saynaa, system baan saynaa. Aniga mise Yunus Musa oo ku jirto, aniga ila dhalatay isku dhigna yaa dowladda ku jirta. In adeerkay aan isku qole jiibnahay oo aan isku ruuxulana waa dibite shalay dhan buu hooyo markaan kabiisa saa u kaawadayay, wuu cabaadaya kala. Dadka wuxuu qaba, tolka wuxuu qaba, nin kastaba ninkiisu meesha u fadhiya, nin kastaba ninkiisu inuu hagaajiya, dalkana hagaaji, dadkaagana hagaaji. Maanta Ciisaan ka soo jeedaa waddanka. Maanta waxa rag kaa gaarsiiyey waa odayaashii Ciisaha xaggaasaa dhigay, cilada ku tuuray. Ragga meesha haysta reer reer ka xoog weyn ma jirto. Si waxaa loo baahan midnimaa loo baahan yahay, inaan sinaan baa loo baahan yahay. Dadka kale waa dadka kale. Okay, maxaa la odhan maanta? Ciisa maanta meesha majority. Marka xaqiiqada laga hadlo de, markaan xaqiiqada ka hadallo, Ciisa maanta waa majority. Okay, Ciise dhaqan buu leeyahay, inuu meesha wixii khaldan hagaajiya, inuu meesha wixii xun hagaajiya, inay odayaashu u tagaan. Bal Isaaqa daawo, bal Samaroonka eeg, bal Canfarta eeg, soo kala dambeyn. Ciisa kala dambeys uu iskaga tegey dhaqankana. Maxaan mil wilson kakashoos baan dhaqan lahayn, xeer lahayn, aan isku kala ixtiraamin. Walaalka maxaa laga yidhi? Garta ku buuxi, magtan la bixi. Beritola hadduu qabiil kale meeshaa soo fadhiisaan, Ciisa waddanka haye, Ciisa waddanka baabiyaa la oranaya. Lain Cumar Ciisa anuu yahaa iga dhashay. Iminka intuu wax isku dhidhicin uu wax kharaabin yaan kokorjinaya, aan tumayaa de. Iminkaan hagaajinaya. Waryaa in Cumarow, meesha waa khaldantay, meesha khalad baa yaa ka jira, ina meesha waxaabay ka xuntay, halkaabay ka khaldantay, xagaa ka toosi way hagaali. Beri markaa meesha laga wada baxo, beri markaa Ciise meesha ka wada baxaan, ay qabiil kale waddanka qolo kala qabsato, maxaa la oran doonaa? Waraa Ciise waa 45-ka sana haysatiin, meesha waa soo baabisan, xereeya, soo xereeya, isa soo xereeya. War devoir baa jirta meesha, xeer baa jira, xeer buu Ciise lahaa, dhaqan buu lahaa. Aawe Ciise dhaqankiisa? Aawe dhiiggii Ciisaa lacag laga soo waxeeya, lacag laga waxeeya, dhiiggii Ciisaa daadanaya yaa lacag laga waxeeya. Dumarka googorodooda lacag yaa lacag laga urursaa, lacagta ciyaalka caanaha lagu siiyo yaa laga soo gurtaa dumarka Ciisa. Ciisaan waxa ururinaa keen lacag, waa laga qadaa, waa lagu barjeynaya, biiraa lagu cabaya, lagu sarqaamaya. Why not? Why not? Why not? Halka uu bara soo fadhiisanaya, jaamicatile baan difaacaya, jaamicatile shaqada wiiga aniga ma difaaci karis, ma difaaci karis jaaja, maba difaaci karis ilaa ma aakhirada. Jaaja waan sababna intaan ilmaantaan dhimanayo, jaaja waan haysanaya. Dembiguu jaajaa galay reer Jabuuti oo dhan buu waddanku dembi ka galay, ummadda oo dhan buu dembi ka galay. Dadku shaqada ka soo oriyey waa kuwa xagga naanaabada fadhiya. Kuwa baan kamid ahay anigu. Maalintiina afka kala furtay waa maalintan yidhi cadaalad baan doonaya, anu qabiil ma doonayo, sinaan baan doonaya, dadkaan inaan isku ururiyo doonaya, dadka inaan hagaajiyo. Wixii aniga igu soo dhacay inuu qof kale ku dhaca ma karayo. Samroon buu caaya. Samroon muxuu nagu wixii anaga wayna dhaleen. War Ciisaa ninka u fiican oo ninka u khatarsan Samroon baa dhalay. Ninka Ciisaa u fiican Samroon baa dhalay. Ani ciyaalkayga Samroon baa soo koriyey, soo daday waa Samroon. Ilahay iska daa Samroonka. I love you, waan jeclay Samroonka. Isaaqa waan jeclay, Carabta waan jeclay, Canfarta waan jeclay. Waa walaalahay, waan soo kornay. Canfarta waa walaalahay, Canfartu I love waan leeyahay. Canfarta waan jeclahay. Qabiilkee baa nacaa? Qabiilkee baa nacaa? Ii sheega. Reejut maxay waxeen? System baan isaysanaa. Qabiilkee baa nacaa? Ilaahay iska daayo Samaroonka, Ilaahay iska daayo Isaaqa, Ilaahay Canfarta iska daayo, Ilaahay Ciisana iga dhaliye, Ilaahay Ciisana ii soo hadeeyo oo madaxooga soo celi. Way kala maqan yihiin, way isku maqan yihiin, way kala maqan yihiin. Rasuulka waxa soo galay maalin kasta oo dumar saa gograda u haysta waa rag Ciisa oo dumar caaya. War inu Cumar Ilaahay baa ka dhigay nin Ciisa, waa la bootobooteynayaa, waan karbaashaya, waxaan doonaan ka oranayaa. Se inaan berimageyda aan maalin kasta cayno, inaan dumarka cayno, inaan ummadda maalin kasta naaguna hoosteedii fitadeeda ka sheekeyno, stringayga ka sheekeyno, wixii ka sheekeyno, no, dhaqanka Ciise kuma jirto. No, bal khaniiskan Barrow naag isagoo xalaal qaba naaga kale Facebook inuu ka wasa doonaya daa khaniiskan, naclatullahi caleyk. Markaa soo turinaa la iska daaya. Ina tireen lacag bay iga doonaysaa video. War ma qofka efeegii baa la hayaabe, sheekadii baa la hayaabe. Marka ma video ma soo abuntay? Ma pas inventé video. Qofkan duu uu leeyahay qurun yahay, qurunkiisaan buu ku dhex jiraa, waxaan buu laaqlaaqaa, dadka anbuu saa u sudhaa, ummadaan buu caaya. Waa qof qurun oo nacam dee, naclatullahi caleyk. Marka uu Ciisaan, Ciise muxuu qaban karaa? Ciise muxuu kasoo biri karaa? Ciise dhiiggiisu ka urus wax ka urursaa dumarka iyuu yirahdaa Ciisaan wuxuu qabanaya u diray. Muxuu diraa Ciise u diraa? Muxuu diraa? Lacagta loo soo diro biiru ka cabaa.
Sarkhaankan islaantiisa raali gala. War islaantaada inaa kaaga baan qoro u baahan. Naqs buu daa. Majliska suu tagaa, wallaahi wabillahi, waxa lagu sheegay dhuusa qarmo dhuusa muda qarmuunkiisa lama jusan karayo. Ila markuu qofku maalin kasta zinaysto, uu zina waxeeyo, uu uraa, uu qarmuun wey qofku waa uu cawlan yahay qof markuu Kanaduu joogaa daa qofku inuu qurux badnaado, dhar qurux sito, ciyaalkiisa qurux badnaado, islaantiisa ma arkaysin, ciyaalkiisa ma arkaysin. Qof markuu zinaysto, Ilaah baa ka dhiga cawlaan ka dhiga. Waa zinada waxaasaa ka dhigaysa, fool xun ka dhigaysa. Kharmiga markuu cabo uu ku soo shubto kobleyga yuu dadka badacadda cabe. Horta naagtaada raali geli, naagtaa qabtid raali geli. War inaadeertay nasiib xuma, inaadeertay nasiib xuma. Isagoo ceebtiisa cilada taalu inuu dad caayo doonaya ka sharaf badan uu gaadhay yuu caaya. War ina Cumar handaa u baahantay waa nisaada Ciisa u botobote se lacagtii lagugu ballan qaaday jaamactile baa kaa dambeeya. Ninka lacagta lagugu soo dhiibana waa ummaddan tusi doonaa, waan soo dhiga xagga biil baa qaadataa unta pay waxaa lagu ballan qaaday. Wasiir baa noqon doon, wasiir imika markaan madaxweyne qabto mama yaan wasiir kaa dhigiyo barow xagga barro damuuso mucaarad waqtigu mucaarad waqtigu laad furtay, waqtigu Ciise difaaca, waqtigu wax u qabtaa dadka, wuxuu qabtaa dadka, wuxuu qabtaa waxay caynayn Ciise oo dhan ummadda ku soo jeediyey. Reerka Isaaq buu caaya. War Isaaqa walaalahay bay la dhasheen, aabbay bay dhalay. Isaaq waa dad goba, dad sharaf leh weeyaan, oo ixtiraam leh, oo dadka la hadal, oo af dhowrsada, oo dadka ma jijiraan. Isaaqu dumarkooga ma caayaan, intay xaggaa soo galaan dumarkooga ma caayaan. Naclatullahi calaa jisag ayu aygu dhalay kalabka. Naagtaada ninkaaga ba naagtaada u baahan sariirta oro naagtaada la seexo intaan dumarka kale caayaysid. Naclo bilaa qooro naqas buu wadaa, naagtiisa baa xanja cunaysa. Bal aabiwase ahbalka daawo dhaandhaanka ee naagtiisa u baahanto, haddana halkan intuu soo fadhiisa waan soo barjee in yaro buurna uu soo daawanaya, sunac maus ka soo dirinaya. Caawa dhan buu Facebook dhex fadhiyay, Messengerka uu nagaa ku dhex seeganayo, uu wax ka soo waxeynayo, wuxuu waxeynaya shay kusan Suleymaan anaa kusdiri, anaa kusdiri, marxaba. Xaloo dhan buu ku dhex seeganaya naagtiisa. Marka gabadh Ciisuu qabaa, uu Turkuu qabaa, laa ilaaha. Ciise xaal qaado, gabadh Ciise xaal qaado, gabadh Ciise xaal qaado. Nadalka bilaa asalka bilaa taariikhda oo gunta madowle oo indhaha xameyna dhaar uu sakhraansan yahay markuu dam yahay daawo kaafi maarata qof markuu kaafi cabiyo ya ma maasaka waan dhamaynaynaa. Maasaka maxaa ku dhamayn? Warag Ciisaay handaa u baanta hor doono waa kaas. Dabadaa qori lagaa gelin, dabadaa qori lagaa gelin adiga hooyadaaba. Barbal aabiusaha sarkhaanka daawo live Messenger waan soo garaaco, telefoonku iska dhigtay, isku dhex loobi. Caawa uu iska sheekaysan, wuxuu ku kala hadlay daartiisa. Waa naxabo nin naag malay videoga ii geeya, pornoga ii geeya dhac. War qofku markuu qofku la socdo telefoonka la iskaga waa la baktiyaa demi mushina porno daada porno ku daawada. Diin ma garanay, Quraan ma akhrisanayo. Quraankii waa arkaysaa siduu ka yahay, diintii siduu ka yahay waa arkaysaa. Warootaaba markuu joogi Kanada, markuu joogi intaabaa laga daadiyay dergam, lacagtiis waa loo soo baahiyey, loo soo baahiyey mijid kastaa loogu soo qaaday 20 20 doolar. Biisaa sarkhaanka, sarkhaan sarkhaan dhalay, ilma xaaraan, ilma zina baa tahay. Bilbilaabiisaa biidayga intu badda soo gala daawa ahbalka oo canfar canfaray canfaray waddankan iga saarina. Canfar muxuu Ciise oo qaban karaa? Ummadoo dhan buu Ciise ku daray, qof kastuu caaya. War qofka nidaam baa laga shaqeeyaa, nabad baa laga shaqeeyaa, wanaag baa laga shaqeeyaa, ummaddaa la isku midaya. Canfartu waa dad goba oo walaalaheena. Canfarta Jabuuti la degta, c'est mes frères. Canfartu dad walaal, waan la soo koray canfar, jaar baan nahay. Iskoolka dirteerka ka ahaa iyo macallimiin ka hayeen, dad ixtiraam leh, af hadlayn. Waa kan nin canfar intuu soo galo dadkiisa muu caaya? Ma caayo. Qabiilkiisa muu caaya? Ma caayo. Qolodiisa muu caaya? Ma caayo. Ragkaa buu soo galayaayo qof kastuu caaya. War naag baa aqalka kuu fadhida qoodho doonaysa oo wax wasala aabba asalkiisa was bilaa edbiyo sarkhaanka ota waan Montreal baan kuuga imano, wallaahi waan kaa shaqayn dhikalay doon nin bay doontay kaale kaale xagga wallahi fitada yaqo qoodho kaa gelin anigu sarkhaanyo aabii waso. Canfartii buu nagu diray, Isaaqii buu nagu diray, Samroon buu nagu diray, qof kastuu caaya. War kaas oo kale ahbalkaaba Ciisu. War shalay baa Etoobiya ka timiday, Etoobiyaan baa tahay. Xaggee isku Jabuuti tana ku dhegeysa? Jabuuti baa taadu.
Ciisana difaac. Ciise maxaa u qaban kartaa? Ciise maxaa u qaban kartaa? Ilmaa maanta cay wadaa, maxaa u qaban kartaa? Maalin quraata inta xaggaa soo gashay khayr kama helishid, wanaag kama helishid, xumaan baa u soo gashay, xumaan iyo Khadra Xayd baa caayaysa, haybadaa caayaysa, dumar ciisaa caayaysa, qof aad daafis ma jirto. Shalay baan la hadlay Sucaado Maxamed, anaa Sucaad baan keen. Ilaahay ma taqantay naqal naa ninkan iyo gabadhan uu qabo waa ciyaal Ciise, naga daa, ka hadh. Waxay Sucaad sheegaysa horan, waxay tiri waa khaniis. Khaniiskan wuxuu ku fiican yahay inaan la karbaasho, la garaaco xilli kasta, inaan xilli kasta la tumo uu ku fiican yahay. Naagtiisii waxbasay leedahay, naagtiisii halka fadhida waxbasay leedahay, shawad buu soo iibsanaya maalin kasta, igu turqa ku turqa waa dee naqas buu wadaa, qof naqas buu ma dhalaysa saantiisu uma tii kara naagtiisii balaa qoodho. Waa qof ila wixii shahwadiis ka sii dhameeyo oo wala daa wax kasta. Facebookii buu naaga yara ka dhex ka seeganaya, iisoo gala, iisoo gala, nayaa kaalay. Markii lagu fahmay imika wuxuu qolo kala wareegay yuu beri hameenkii lacag bay iga doonaysaa gabadhaasi. Ma gabadha dee aa ku wala matasheen Facebooka, Messengerka ku dhex matasheen, porno ku dhex matasheen, mineer baa wastaa, bilaa edeb baa tay. Ciisena uma hadli kartid, ciyaalka dhashay uma hadli kartid, islaantaada mas-uulka ma tid, islaantaada ma raali gelisid, doqon doqon dhalabaad halkaa waa soo fadhiisantaa. Mama asaga waan layn doonaa, asaga way kaa sharbadiin, naclatullahi calayk. Saadoo kale maha xaggaas Mahdi hee ya Mahdi baa war albaab xun baa garaacday, siilkoodaa was sarqaan yow daasada cabay, beerada cabay. Ani sarqaan ima bobootay aniga. Nin baa ila hadla, nin caadiya. Ninka markuu naag ba ninku markuu naag ka naqan yahay, naag baa ka naqan taadu dumarkaa cayda, ragga ma soo doonan karaysid. Waa ka rag doono, waa ka rag maasna, waa kaa doono, inta kale indhaha baa lagaa soo tuuri. Maanta maalin kasta cay buu ku jiraa, maalin kasta dad buu caaya, xumaan buu caaya. Aabbaha iyo sarkhaanka tahay bas aabisaa bilaa kalsoonka daawo dadka caayada majlis buu tagaya, kalsoon macawiis baa ka dhacaysa, macawiis wuxuu odhan karaa muxuu suutumuusta bilaa kalsoon dhuusoon buda qarmuunkiisa orod soo meedho. Ciisana Ciisee tahay, soo Ciisaa soo cadday inaad tahay Ciise horta, inaad Ciisaa tahay soo cadday. Ciisaa salbaana xaggaa baan dega, xaggaa baan dega, maxaa degtaa, maxaa qabata? Ciisaa sheeg. Ciisaan daa tahay ixtiraam baa yeelin lahayd, Ciisaan daa tahay sharaf baa ilaalin lahayd, Ciisaan daa tahay dhaqan baa ilaalin lahayd. Dhaqan ma ilaalisid. Habeen dharar gogorad baa caydaa, habeen dharaar lacag baa laguu soo diraa. Jaajaa oo khaniisa oo makhnuuda oo beedeeya oo dadkii wax ka dhiga oo dharka ka saaray si dib u soo caayo lacag kugu soo diray jaajaa haa jaajaa oo reer Jabuuti oo dhan noloshooda soo baabiyey. Wuxuu ina Cumar waxeeyey, wuxuu jaajaa waxeeyey baana yaa ka badan. Maalin quraatu ka soo horiyey 32 qof wasaaradda caafimaadka one day. Maalin quraatu ka soo horiyey wasaaradda caafimaadka 32 qof yuu soo horiyey one day. Wuxuu ka wixiyey janaaska iska badaa, wuxuu ka wixiyey dikaason les tombe. Intuu biro nala soo galay buu yidhi ma maxaa jooga tulo directeur baa joogay. Waraa waxaa ka xadeen keena buu yidhi. Maalinta aftir baa la qabanayay, aftir baa la qabanayay. Waxaa ka xadeen dikaasonga keena buu yidhi, qadiifadii waxaa ka shaqeeyay buu yidhi. Waaya wax wasiir, wax wasiirkii dikason jaamaca la sheeganba cidda xaaraanta labadoga dadkii wuxuu soo qabtay oo wuxuu soo qabtayba oo soo koriyey oo soo galay. Maxamed Rooble, Marwaan Maxamed Rooble, in adeerkii oo isku dhiig yihiin soo galay jaamicadii, waa la iska garanaya in adeerkii soo galay. Cartuu qabiil buu kala saasaaray, Carta qabiil wax kasta. Jaamicatili muxuu waddanka u soo wixiyey? Wuxuu in Cumar wixiyey wax kasii xun buu bixiyey. Siin Cumar hadduu aniga yar in dhegeysanayo maqlayo, jaamicatili intaan lacag soo siiseen baa tirahdeen haddana soo cay saantaadu caaya ciyaalka hinaasaa galay. Maanta waxa haybada loo caayo waa hinaase, wax kale maaha. Hinaasa ku caaya. Madarada meeshuu sare suu fulay, isagaa iska soo tuuray. Muu fadhiisto, waa ka waa tabta barrownda, waa isku mid, waa baaqay. Marka dadku laba qof ay meel iska soo galaan way soo abaabaystaan. Marka war barra tiisii baa hagaajin kari waay, isagoo naag haysto, naagtiisii naaga kale ka dhex seegana Facebooka. Balbale aabiyo bale.
Kaasoo dhalata muuqaalku waa taagan yahay. Meel yar baan
Nacladaa waxaa haysta
meel aad
naag bule, naag bule ninkaas.
Waxaa ka soo baxay wiilasha.
Malaag wuxuu dhiiga xog ka soo baxaa hablihiisii baa yaa 10 jir oo 10 jir oo yaryar aqalka fadhiya. Waa cawrado, waa haystaa cawrado. Muxuu ka hadlay daawo?
Ila joog, ila joog, ila joog, ila joog. Kuma cayna, ila joog, ila joog, ila joog, kuma cayna, ila joog.
Ciisuu difaacaya, muxuu ka hadlaa?
Dad baa ila jooga.
Haye.
Kacsina way hayaa, joog.
Dee handuu kacsi ku hayo, handuu kacsi ku hayo.
Meel yar baa furan, in yar baa furan.
Baleg waa masaajarkii buu kuleeyahay, in yar siilka, in yar ii kala fur siilka, ii kala fur cawrada, ii kala fur. Baleg muxuu ka kacsi baa haya? Naag baa leedahayba, naagtaadi baa sariirta kuu fadhida. Ma u tagtay naagtaada intaad Facebook wax ka wasaysa? Bare ma xishoonaysid? Isaaq baa caaysa. War Isaaq way kaa sharaf badan yihiin, cala tulla calaa jisak. Samroonka way kaa fiican yihiin, Canfarta way kaa fiican tahay, waa wadani, waa original. Hataa carab buu caay. Carabta waddankan ka saaraya. Carabtu saanteeda waddankay ku dhalatay, waddankay leedahay. Ahbal foqal ahbal. Dad carabtana caaysa, waddankay ku dhashay, waddankay leeyihiin. Aabbaha baadiyaha ka was, xaaraami xaaraami dhalay, khaniis xaniis dhalay. Saantaada was horta oo hagaaji gabadhaada. Wuxuu naagtu qabo damiir xuma, in yar ma fikirto, in yar ma fikirto, in yar damiir male. Ninkeygiiyo naaga ku dhex tumanaya Facebook saa adduunka dhan saa u dhex meelaha ma iska celiso naagta naygi Yunus soo bila dhiiga waa maxay? Waa gaas sikrid bay qabiskan aabiyusaan haweenka. War qabi, war Isaaqu xaal qaata inaad ninkaas nin maahin. Baalki ninka ee Samarono xaal qaata, ee Canfaray xaal qaata, ee wuxuu bara dad caayo oo dhan. Maxaa leenahay? Wala saamaxa, nawala saamaxa, nawala saamaxa. Anaa ni baraya, walaalaa nahay. Canfarta walaalaa nahay, Isaaqa walaalaa nahay. War ragga u khatarsan Samaroon baa dhala. Samaroonka waa gob, gob baan leeyahay, gob, gob, gob. Carabtu waa gob. Aqalka dee saanteedu xaase waa carabeed. Ilahay iska day carabta. Qabiil aan ku xumay waa qabiilkii. Anu qabiilada dhan waan ka soo jeedaa. Maanta waxaan rabaa inaan qabiilada soo ururiyo, inaan Ciisaha soo ururiyo, aan kuwii dhiig kale oo dhaqan kale oo wax kala garanaya inaan hoggaanka qabano, hagaajino. Meesha baa mabdayga ku jirta. Inuu Cumar wuxuu waxeeyey wuu waxeeyey. Ragga ilmaadiradii waxay waxeeyeen way waxeeyeen. Se mamaasano dhan wax ma waxeyn. Marka runta laga hadlo, ragga Ciisena birimageedaan lahaynoo dumarkii ciyaalka kuma meeraysanayn. Hadda biiraa lasoo qaadanayaa, caygad baa lagu soo suunayaa, halkaa baa lasoo fadhiisanayaa. Khadra Xayd baa la caayayaa. Khadra Xayd maxaan u dhiibinaa anagu? Khadra Xayd maxaan u dhiibinay? Haybada maxaan u dhiibinay? Faadma maxaan u dhiibinay? Faadma Maxawi Haybada anaa la soo koron garanaya 100%. Qof iga garanay ma jirto maanta Faadma Maxawi Haybada. Ibtigoodna Allah yarxamo, saaxiibaana jaamixid. Ilaahay u dembi dhaaf, Ilaahay qabriga u nuuro ninkaas. Qabiil muu lahaa ninkaas, walaal buu lahaa, tiritaan buu lahaa, qof muu kala garanay. Markaa baa la oranaya Maadi baa Maadi oo iminka ayaa Maadi ayaamahan mamaasa ku buunbuuniyaayo oo mamaasako ayaa ugu shaqeeya, muxuu ahaa baalkii maxay ahayd, Sucaad baa iyuu u shaqeeya. War Sucaad waa naag Ciisa oo daacad oo correct. Qofkii soo galay waa dambi ka waxbay aaminsan tahay. Shalay Sucaad waxbay aaminsanayd, way ka soo baxday meesha, way yaabtay meeshuu qabiil lagu wada socdo. Fajac baan Ismaan Walash baa ka dambaysay. Maadi Ismaan Walash wanaag waa isaan Ciisa hooyaa. Ismaan Walash ilaahay iska daay, demigaa dhaaf oo ciyaal fur laba hayso dahab kartida oo qurbaa iska fadhiy. Maxaa haysa? Waa 3 sano waxaasaa maadi mamaasan kuu basaasa, mamaasan kuu shaqeeya. Waan iska dhaaf, iska dhegeysan. Mabda baan aaminsanay, meel baan aaminsanay, meel baan u socdaa, wax hagaaji baan u socdaa, dad ururis baan u socdaa, wax tirtiri baan u socdaa, wax tootoos baan u socdaa, wax baabi'i uma socdaa, wax isu keen baan u socdaa, dadka gacanta isku qabasii, nabad baan u socdaa, wanaag baan u socdaa. Inaa maanta hadduu waddankaa joogto kharaabo, magaca way raacaya anigana, Ciisaa kharaabiya la oranaya. Ismaaciil Cumar Gelle hadduu waddanka dhisuu qaruud ka dhigo, uu Ciisaa gaajo ku laayo, magacaan qaadanaya maanta. Ciisii baa waddanka hayay, waddanka intuu Ciise gacanta ku hayay uu hagaajiyey. In Cumar sharaftaabaa ii raacaysa, garoonkaabaan ku raaxaysanaya. Se maanta c'est pas le cas, maanta c'est pas le cas. 12 qof isku tagto ma raaxaysanaysa. Se laba yara habloodoo cawradaa way guursanaysaa, way tumay dhashay oo nin hinaasay wax u soo dhiibayo. Alla in Cumar miskiinsanaa jaamicatile qoryaan dabada kaga gubi lahaa, haddaan nasiib maalin helo qoryaan ku gubi lahaa. Se diinta ay Ilaahay baa i fasaxaya. Qofka markuu kaa gardaraya Maa markaa inaad ka goosatid muxuu wada oo shahwadda soo iibsanaya? Shahwadda haddaada ku soo iibsataa raqas baa wadaa saantaada baa xanja cunaysa. Markaa baana soo gaadhay marka itaal malid rageys ka dhabi. Markuu ninka naagtiisa raali geliyo, uu naagtiisa hagaajiyo, uu ciyaalkiisa hagaajiyo, uu naagtiisa uu sharaf u yeelo, uu naagtiisa u raaxeeyo, sirta ugu raaxeeyo, yuu ragga kale u boota booteyn karaa. Me adigoo kaniifa oo da'da qur-aanka diin garanayn oo da'da xamaglaa baan ila hadli kara aniga. Afkee ku hadli kartaa? Afkee ku caayi kartaa Samaroon iyo Isaaq iyo Canfar iyo Ciise ku caayi kartaa? Nasiibka dee Canada joogtaa, nasiib baa ku yeelatay inta xagga ka dadka ka caayis. Se Jabuuti haddaa joogtay, litraa dabada lagaa gelinaya adiga hooyadaaba quranow aabiso bilaasalka qurad baa daba lagaa guri lahaa khaniis. Naclatullahi calay jisak. Waxaabaa Ciise iska dhigaya. Waraa lagu soo bara waxaa horta waxaa taa lagu soo bara. Qof ma tiid, xawayaan baat, bilaa asal baat, naclad baat, khaniis baa, sarkhaan ba, sarkhaan baa ilanu, sarkhaan baa ilanu, sarkhaanin baan ka sheekeynaya. Waa sarkhaan, sarkhaan ka sheekeynaya marta, sarkhaanin baan ka sheekeynaya. Waxaa tiradu jaamicatili kaayir naqus waa ta carkee cadhisay. Khadra Xayd baa saa u caay. Khadra Xayd, Khadra Xayd maxaa ku caay? Maxaa u dhiibatay? Kaar baa lagu siiyey, fronteerkaa soo dhaaftay, nool baa lagaa soo bixiyey, waa lagu soo amba bixiyey. Aabbaaya xanaanta tahay was albaab xun baa maanta garaacday bare. Si waan kusoo dhaweynaa Facebook adiga baalkii jaajaa lacagta yara jaajaa kusoo diray, waxa kuma tarayso, wuu kuu socweli maalin kasta, maalin kasta. Mana Cusman soo dhow, Xasan mana Xasan soo dhoweyna, gaclow soo dhowow. Lacagta uu jaamicatili kusoo diray maalin kasta waxa kuma tarayso. Dadka ku socay kuleey mamaasan kacay, Ciise kacay, dadka kala kaxee, rasuuga booqi, dadka isku dir. War system baan is haynaa nadal iyo waabi was system. Imse yo Sacad Muuse ku dhex jira meesha dowladda ku jira, imse Yunus Muuse ku dhex shaqeeya dowladda, imse Samaroon baa ku jira, imse Isaaq baa dowladda ku jira. Waa dad isku heshiiyey inay wax urursadaan. Marka systemkan siinu hagaajin lahayn baa meesha taalla. Waa dad xulufo isku tegey xagaa dadka ka urun lahayd oo dadka madaxooga hagaajin lahayd oo wax tuutuusin lahayd. Yaa gogorad iyo kalsoon ka shaqaynaysa. Wuxuu lagu bar, wuxuu kusoo jaamicatili kusoo sheegay Khadra Xayd toomi baa la dabaasho, string bay ku dabaalataa aqalka Khadra Xayd. Aqalka madaxweyne xay ka gashaa, aqalka madaxweyne xay ka aragtay? Xaguu joogtay Khadra Xayd? Ma aragtay? Maanaga Khadra Xayd isku level ba horta. Dameer baa tee, khaniisa oo islaantiisa sharaf u yeelin, oo siilka islaantiisa ka shaqaynaya, oo naaga siilkooga la daawanaya, naaga kala daawanaya, kiisina aqal ku fadhiya. Naagta Yunus Muse maxay nin laaday? Ninku markuu naagtiisa waso uu iska hagaajiyo yuu ragga lagu booto, uu dharka loo labisaa. Bal nin qofka inuu dul yahay daawo qurun maalin inuu nadiif yahay horta. Warka jaamicatilaandaa iska dhigi weydid siilkoodaa was barrow khaniisiyo khaniisku dhalay, ummadoo dhan nagu soo jeediyey, qabiiladoo dhan nagu soo walacaayey. Aabbaaya salkaa was bar aabiisa qabiilkeebu ku dhaw qabiilkiisa. Bar Sacad Muuse waa maxay? Sacad Muuse waa curoda, waa kuwii curoda degan ahaa. Sacad Muuse waa kuwii maanta inaa maanta nacamdee, waa kii curodadii sharafta lahaa, karaamada lahaa, oo ixtiraamka lahaa, oo Ciisaha xeerka saa u ilaalinaya. Sacad Muuse sharaf, sharaf. Sacad Muuse ma matasha adigu. Sacad Muuse walaalahay wey aniga. Dhiig xaaraan ay wax ku jira, xaaraan ku jirto ummaddu dhiba baa la yidhi. Waa run. Barra soo baara inay zina xaaraan ku jirto, inuu xaaraan yahay barre. Bar soo eega xaaraan xooga meel buu xaaraan qofkuba dadka handuu dhibaateeyo, qofkuba dadka handuu uu ku dhegsan yahay, u fiirsada, xaaraan baa ku jirta. Bara shaawadiisu xalaal maaha, xaaraan baa ku jirta. Ha lagu soo eego wiidaa meesha kaa keenta barre, ha lagu soo eego. Jabuuti waan leeyahay, war Jabuuti ma leedahay? Kaar baan ku siinay, warqad baa lagu siiyey, fronteerkaa ka timid baadiye badow aabi was oo bilaasalka qabiilkii Sacad Muuse baa dishay, reerkii Ciisaa baa dishay, ummadda ku soo jeedisay. Qof kastaa Ciisii meel kasta ka caayo oo haysta.
Anagoo sida kale iskaga dhibaataysan oo fikirayna oo dhibaato ka oo hagaajis ka fikirayna oo wax isku keenkeen ka fikirayna, yuu xagaa soo galaya. Qabiil buu subaxba qabiil buu shuranaya. Subax Afar buu maanta haystay, beri Samroon buu caayaya, Isaaq buu caayaya, Carab buu caayaya. War Jabuuti waa multicultural weyn, waa dad isjecel oo isla dhasho oo walaalaa. Qabiil kastaa ku dhex nool Jabuuti, qabiilka sharaf buu leeyahay. Qabiil kasta Jabuuti dadku waa multicultural, lama kala socon karayo. On est des frères et sœurs, tous les Djiboutiens, on est tous égal. Waxba annagana kala qarqaadin. Hadday Jabuuti wax ka siin, annaga ay reer Jabuuti waa hagaajisan. Adigu taadii ka tala ka timday, tareen baa soo raacday. Hadduu tareen soo raac u fiican lahaa, waxbuu soo arki lahaa. Waa soo kutublaysay. Aabba ay haaraha leedahay buu bas da'daa baa ku dhalaystaa Facebook dhex jirtaa, hablaha ka dhex seegaysaa Facebook. Ayu dhalay. War xaaraantan daawo, shaawadda xalaasha. Nin lama hadli kartid, nin lama hadli kartid. Ninka la hadla waa ninka naagtiisa hagaajiya. Naagtaadi baa nin doonaysa. Haddaa naagta u raaxayn karin, oran iska fur naagta. Waa naag Yoonis mise kugu khasaartay. Ma dhala anigu. Maxaa shaawad baan soo iibsanaya? Shaawad baan soo iibsatay, iska soo iibso. Waa business, waa lagu shaqa. Adduunku horumar buu gaaray. Haddaa lacag doonaysidna, shaawadda waa soo iibsanaysaa. Haddaa doonaysa shaawaddan waa iibinaysaa. Barra waa kuwa soo iibs, waa kuwa barra soo iibsada oo saanta ku turka dhacdo. Ragna shaawadda way iibsadaan oo lacag bay ka soo saaraan. Oo la pay. Adduunka horumar buu gaaray. Shaawadda bong de sor ma tegaysaa, shaawadda dhigaysaa, hadda lacag ku dhacaan ileen qof naag ma joogto, naag ma joogto, naag ma qabo. Habla yar saa ula tumanaya Facebooka oo ku dhex wasay Facebooka oo Facebook ku dhex sinaysanay. Way Ciise dhinta, Ciise karaamadii ka dhinta. Marka waa Jabuuti tibaan Jabuutiyan doorta. Jabuutina leedahay waan in Cumar baan ka kaxaynaya, waa eraya dee Jabuuti ma leesaado oo riyo ileen qof markuu sarkhaamo uu soo cabo biirada, uu xashada soo cabo, ku barjay kunya ku barjay umri Jabuuti anaa ku barqaamaya. Lacagtii loogu soo diray buu yuu ka yaabay. Jaajaa oo xaggan ku sita xirsi dhexda ku sita baalkii xariga waraabay. Yaa been kuu sheegay oo baab ka shaqeeya? Waryaa barrow, barre, barre xaax, khaniis, ilma zina. Intaan ii soo jawaabayso dadka caayaysid, islaantaada was la seexo, islaantaada qoro baahan, islaantaada wax wasa doonaysa, islaantaada was haw raaxee. Ragga la sheekaysan nuucaa oo kale, rag ninkaagoo kale, nin adoo kale dadka lama sheekaystaan. Aabba asalka was fatali jaajaagu difaacayaa oo waddanka soo baabiyey, ummadda baabiyey. Ma difaaci jaajaa. War nin kasta oo Ciiso ninkiisa khaladan oo ku jiro xukuumadda waa inuu la dhaadhaca u garaacaa. Nin kastoo Ciisa maanta ma xaal oran doonaa berito Ciisa meesaa kharaabiyey. Maxaan ina Cumar ugu dhegsana maalin kasta? Maxaan Cumar u haysanaa oo nuutu u leenahay? War waa meesha waa kharaabisay. Waa nin Ciisa wuxuu dembi ku galo inaan ku raacno maya. Waa in wuxuu khalad waxayna aan u sheegnaa. War meeshaa sax sax, meeshaan ka rarno, hagaaji meesha. Xaqa baa leedahay. Ilaahay inuu ku weydiin berito le nin Ciise oo meesha kharaabinaya inaa garta ku furtid oo la hagaaj ka tiraad oo magtan la bixisid. Dhaqankaa balahayn, diintuna waa caynkaas. Wallaahi billaah, Ciise iyakoo wala khaldan oo gardaran oo wax kasta waxaana ninkaa bara loo soo walagalaya, isagoo dumar Ciise caaya iyo 50 iyo rag Ciise oo soo walagalayana loola daawanaya, loo sheegaranaya. Bara ku soco. Nin kastaba naag buu aqal ku dhex haystaa Ciise, nin kastaba ciyaal buu leeyahay, nin kastaba oori buu aqal ku dhex u fadhida. Kuwaagaa iyo kuwa caaya waa isku mid. Ciisuu sharaf buu lahaa, Ciisuu kala dambays buu lahaa, Ciisuu ixtiraam buu lahaa. Ala dhaqan oo dhaqan dhaqan taariikh buu lahaa Ciisuu. Waa rag googarad maalin kasta ka sheekeynaya soo baxay. Rag maalin waa bara kula maalin kasta garada googarada akhtar ka sheekeynaya. Haybadoo ka yar uu dhali karayo caaya maalin kasta. Yuusa haybada haybada waa lagu ikhtiyaar bay leedahay. Ma aabeed baa tahay, ma hooyadeed baa tahay, ma isku qolaa tihiin, ma adeeradeed baa tahay, ma adaa bixinaya? Maxaad kaa galay? Aduu kuwaaga yar saantaada u raaxeeyo, sariirta la seexo, kuwa saantaada was, kuwa kale iska daa, siilkoodaa was, tanii sooda qaalis khaniisyo. Canfar baa caaysa. Canfarta maxay kaa qaateen? Xaggu nabad ka shaqayn lahaa, Uu sinaan ka shaqayn lahaa, uu ummadda isku urin lahaa, ayuu kolba reer fuulaya, reer buu caaya, qabiil buu caaya, kolba qoluu caaya, Samaroon buu caaya, Cafar buu caaya, Carab buu caaya. Maxaa ku daray qabiilada? Maxay ka qaateen? Qof markuu yahay iliteri uu oqrin karin, uu badow yahay, uu waxba garanayn, waa noocaasoo kale de. 100 euro buu dadka ku caaya. Jaajaaw khaniisow, naagtii qabiyo sharafta lahayd nin ka dhigtay oo soo tuutuuso Vietnam ka soo kaxaysay, haysan kari waaye, iyuu kule maantaan difaacaya. Bare waxay iska caddaatay inaa rejiimka qayb ka tahay, dadka waddanka baabiye qayb baa ka tahay. Ti parmi les gens waddanka baabiye, xeerka yaa beri ku qaban doona. Ninkii Jaamaco dadka dalka baabiyey ayaa maanta difaacaysa. Dib baa wejigaaga runtii maanta soo baxay. Bare mucaarad baana, mucaarad ma tiid, been been xaaraan. Mucaarad xaal qaado, mucaarad xaal qaado. Bota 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 botenaya. Bismi illaahi araxmaan waraayo. Ninkii aawe khaniiskii kale, aawe khaniiskii kale, ninkii kale oo aawe khaniiskii uu difaacayna aawe isaga? Bismi illaahi raxmaan. Halkaa buu soo galay geeri ma waxaan hinaase ayaa ku dhacay inuu xukuumadda qabsado, inuu yidhaahdo maxaan doonaya. Xamdi Xasan waan kusoo dhawnaa kuzay, waan kusoo qaban kari waaye, waan kusanaa walaalkay. Inuu xukuumadda qabsado maasakaan dhamaynaynaa. Wuxuu ku fikiraa daa intuu leeyahay waa nin la keenay oo wax kasta la siiyey, gabadh la siiyey, lacag la siiyey, shaqo la siiyey, wax kasta la siiyey. Waa bare xaaxade bare, waa bar 100 bar usoo diraa dhahdaa maasanka cay, ciisaa cay, Canfarta cay, meesha buuq geli, rasooga rabash ee waa lagu daquutinaya, waa lagu waalaya. Madaa inuu bara dowladda u shaqeysaa arkaysin, bara inuu jaamacatay lagu shaqeeyo ku xidhay daa rasoogii buu kaga waalaya, uu kharbushaya si dadku reer Jibuuti say u daquutayaanay meel ay raacaan garan waayaan. War waxaan waa smart, dadkan iska ilaaliya reer Jibuuti madaxiina dadka bara reer Jibuuti maan waa smart Ethiopian inay because iska ilaaliya una daquutinaya inintee Jibuutisaan baan waxaynaa oon doonaynaa, ma doonayna waxaas anagu. Waan ka 45 sannadood waan fuurnay, waan daalay, wax kastaa nagu soo dhacay, bilaa kooraan la'aan, bilaa biyo, wax kastoo aragnay. Iminka laa sinoto tuuq inaan raaxaysano, aan meesha hagaajino. Wallaahi billah, ma ninka sharaf loo yeelay oo dhexda ku sita hariga waraaba, hariga waraaba waa biyu diray intii harig waraabaa lasoo gogoyey, intaa lasoo dig xagga waa jaamaceega, xagga Axmed buu ku sitaa, halka Axmed buu ku sitaa, dhexda Axmed buu ku sitaa. U fiirsada daartiin gacmihiisa, shimiiska ku sita, bal eega xagga waxaa ka buuran, xaggan buu dhigaa, kiklada hoos dhigaa, xagga waxaa ka buuran, xaggaas girigiriya baab buu sitaa. Aabihii Jaamaca waa baabku ka shaqeeya, wax kale kama shaqeeyo. Baabka waxaa kusoo gaarsiiy waa baable aabihii, wax kale ma qabta Jaamac. Uu ku taabta baabka tiyare. Naagtiisii buu furay Jaamac, naagtiisii buu furay oo ciyaalka la meeraysanaysa baalki maxay ahayd, Jarmalka la meeraysanaysa ashaawadiisa xalaashi. Barra warkuu soo dhiibaa haybado ilma ermey korsanay, iyadaa dhashay, yaa rasooga soo gelay waa jaajaama. Haybado ilma ermey soo korsan, way dhashay haybado. War haybado waa garab sharaf la weeyaan, waata wax kaa dhigta, waata kaa soo qaday gadaafadii, waata kaa soo kaxaysay meeshaa shimbiraa ku dhex iibinaysa, shimbiraa ku dhex weysay. Aabbaa ayaa salkaa uqas dadka reer Juutaraa baabiyey. Nuuna Cumaran kuma haysana, nuun jaajaa baan haystaa. Jaajaa inuu Cumar leebelkiisa uu kasii daran yahay wuxuu wixii. Marka hadday jaajaa iska qaban waayaan, wallaahi oo bilaahi inuu Cumar iyo Khadra Xayday inuu isagoo waddanka dhex jooga yuu saan wax kas uu rasoogu dhex fadhiyaa, uu qofka soo u diraya Khadra Xayd. Markuu ciyaalku soo galo tuumii baa Khadra Xayd la dabaalan string bay siratay, rasooga ayaa soo geliyay, codadka ayaa loo soo diraya nanka kood anuma dadku kugu lacag soonaya, cod maad u dira. Waan yaaba niyo dadka codka kusoo dira waa maxay? Fajca war waaye waaba baadhisa, waa koont kuwa la baabiyeba. Maadi waxaa ka hadal, waxaa ka hadal baa guleeyay, waa koont fuy wax kusoo galay, koont fuy baa kusoo galay, oo cod kusoo diray, mashaaj kusoo diray. Waddankii maasan baa naga dhacay, waddankii maasan baa dhahooy, dhiiggaa lagu kicina, lagu waalaya, waa lagu dooqutinaya. Nin kastoo Ciisa, 12-ka Ciise dadkooga bay ku jiraan dowladda, way shaqaystaan, wax kastay ka cabaan. Nin kastoo Ciisaa dowladdu way ku jiraan, wax kastay ka, nin kastoo Canfara dowladdu way ku jirtaa. Carab, Samroon, Isaaq waa tiim heshiiyey. Systemkan siyaasa ka qaadnaaba meesha taala. Jaja ani Facebook anda compte mise compte baa haystaa.
Haybadu saantiisuu la seexday, ciyaa ka dhalay buu soo caya. Nin baa Afrikaan baa ureeyey. Yaa soo sheegay ninkii maxaa yahay consul Frank, ninkii hayay inuu iyada ureeyo la tuuno Faransiiska la geeyey, ay diyaaradda raacday. Xaguu iyo xagee resooga si loo ogaanaya? Kanadaan joognaabe, si loo ogaanaya wax markaas wuu soo indhaindhaynayaa ciyaalku inuu waxay moodayaan inuu ciyaalku inuu soo eegayo iyaku ilaalinaya. Cunu Cumar iyo Khadra Xaydi hadday maqlaysiin, Jaajaa iska qabta. Lacagna waa siiseen, wax kasta waa siiseen, lacagtiinii buu nagu soo garaacaya ilmaa maanta. Ilmaa uu Jaaja ubni qodan nima deenayo. Xagga maanta Cabdikariim ka xidhaysiin, Jaaja bay horta xidhi lahaydeen. Dadka reer Jabuutina walaa way nuu ducayn lahaayeen. Jaaja xaq baan u leenahay, Jaaja inaa maxkamadda loo geeyo. Xaq bay reer Jabuuti u leeyihin inaa Jaaja la xukumo, parce que crime humanité buu galay, wuxuu dulam geystay. In Cumar weli Jaaja kama goyn, maxkamaddiina la geeyo oo gobol ka soo tooso jaamacad. Haddana waa kaa naga shaqaynaya Jaaja maalin kasta oo qabiilka ku daray oo qof kasta lacagtaa siiseen buu nagu soo caaya. Dumar ciyaalkaa waxaa soo caaya waa isaga, naagtiisa waxaa soo caaya, sodoodiiyo ciyaalka u korisa, haddana xaydu ciyaalka u haysa yuu soo caayaya Jaaja. Uu koonfuu soo qaadanaya, baruusuu dhibaya codka dadkii wax ka dhigay buu saa u soo caaya. Aabisaa dhiigga ariga ku meedhanaya iyo digaagadda oo hariga waraabasita. Bilaa cirib Jaajaa, bilaa cirib. Maxaa la moodaya inuu ciyaalka soo visitayo? Ciyaalkuu soo eegaya waa been, aqalkuu soo eegaya, aqalkuu soo indhaindhaynaya, aqalkuu soo indhaindhaynaya oo ka sheekeynaya aqalkii waxa jiro dhan soo eegaya. Markaa risoogu dadka usoo tuuraya, bal warar buu soo tuuraya xilkas. War kan ma iska qabtaano inuu Cumar kan iska qabo, kan iska qabo. Waxa Jabuuti ka dhigay, Jabuuti baabiyo, dadka reer Jabuuti xaggaa qabtay waa isaga. Canfar, Ciise, weli wuxuu ugu xunaa Yunus Muse Furre, wuxuu ugu sii garaacayay Yunus Muse Furre, yuu sii baabiye, uu aabood ku sii wasay. Canfar baa ku xigtay, Carab baa ku xigtay, Samroonka iska badaaba, wuu ku dul fadhiisanayba. Marka ma iska qaban kari weyday Khadra Xayd Jaajaa Jabuuti la jooga? Ciyaalkan gabadheedu dhashay yuu dhalay aabeeda ee gogradaadu ka sheekeeya, maalina dhara ka sheekeeya. Iska celi kan khaniiska. Annaga laguha noo qabateeno marka uu nagu dul fadhiyey waa adii na garaacayay, isagana iskama celin karaysiin. Annagana lugaha noo qabateenoo aabiyeen buu nagu was. Hadday nagu lugaha noo qaban, Jaajaa waan iska dhabi lahayn, waan iska celina Jaajaa. Qalbi qabiil caaya oo qolboqolo caaya, Isaaq ma dhaafayo waddanka. Waxa barre beenta u sheegay waa isaga, barrebiyada waxa beenta u sheegay isaga. War ninka naag tale, walaahi ninka naag buu leeyahay.
Noqontayba.
Waan qaadanaya degelkada.
Ku dhaarada.
Wallahi sérieux.
Double bay kuu noqontayba.
Il n'y a pas de souci.
Okay.
Dubla bees biro ku dhacose, dubla bees waxaan duble xalaal buu qabaa, naag buu leeyahay xalaalaa. Allah haybadooy, Allah haybadooy, xaal qaado naadeertay, xaal qaado. Ah, xayaa wadani, qof degan, aamusan, dadka eegin, afkayga haysata yuu waraabaha Ilaahay yuu cillo ku qabtay, baab buu ku taabtay inantii yaray. Weliga ninku ma fikirin ba qof caynkan iyo naag diblomiyo wax kala garanayso yaa ninkan guursanaysa. Hadduu baabi u baabay u baab, wallahi bilaa baaba waxay ku waxay. Qof degan oo aamusan, kursigu mudoon inuu ku fulo, inuu dadka la qaasiyo, qabka ka siiyo. Jaajaa xaqa buu leeyahay inuu Cumar naga xidho. Xaqa baan u leenahay, xaqa baan u leenahay. Khadra Xilan maanta dhegeysanayso, Jaajaa in la xidho, kaniifka lagu xidho. Xaggii maanta Cabdikariim laga xidhay, Jaajaa baa la xidhi lahaa. Cabdikariim waxa waala waa isaga u tegi jiray, la barjan jiray, u tegi jiray oo beenta usoo sheegi jiray oo Isaaqu ku diri jiray oo Maasan ku diri jiray. Waxa maanta Jaajaa waxa xagga la soo hadlay waa isaga. Jaajaa hadday iska xidhi waayaan dalka Jabuuti meel xun buu sii mari doonaa. Waddankii buu dhex joogaa, waxaaba ku waxaanaya iskama qabanayaan. Ciyaalka habada, ciyaalka habadu waa booyahay, noloshiinii uu baabiye, ummaddii nagu wala diray, dadka reer Jabuuti soo wala baabiye. Maxaa u daawanaysiin Jaajaa? Maxaa u daawanaysiin? Ilaah inaan ka cabsoodo, inaan dadka waniga kaawaday aboodka abood ku wase kana iska ceshaday, iska xereeya. Xaq baan leenahay in anagu dac su noo galay, anagu xaq baan leenahay, reer Jabuuti baan nahay, xaq baan leenahay, dalkan baan ku dhalnay, dembiga anaka naga galay yaan xaq baan leenahay inaan dacweyno.
Dacwaan ma dacweyn karaysaa layga yidhi. Éducation markaan joogayo yaa shaqada iga soo aniga soo jajaacimo soo mishaarada iga gooyay. Inuu Cumar baan saddex warqad u dirtay, ii soo jawaabay. Khadra Xidmi warqadaan u dirtay, ii soo jawaabay. Axmed Trays baa nagu soo dhibay ee ninkan iga qabta. Waxba wax iga qabtaan waay. Ilaahay baan ku xablay. Wadankii baan ka soo dhoofay, Kimbekski baan u shaqo tegey. Kimbekski iga dhex arkay. Directeurkii baa yeeray, baalki muxuu John Le, oday muxuu Longe, oday Longe baa yeeray. Meedi hee, anu waan dhoofayaa dee, shaqadan kaa joojinaya. Maxaa dhacay? Nin baa turtiya ku jiro oodkaada baa ila soo hadlay, shaqadan kaa joojinaya. Kimbe markaan xaggee baan ka shaqeeya? Markuu Kimbesina iga soo dabagalay, xaggeen ka shaqeeya? Xoogaygii waa haystay, mishaarkaygii waa haystay, xaqaygii waa haystaa, waxoo dhan waan gobola dhaqaaqay, zero baan ku baxay. Soomeer dariiqaan fadhiistay, aqal bilaa quraana bilaa waxba ayaan fadhiyey. Meeshaan ka shaqeynay wuu iga daba yimid Kembiski, ameen iga dhex arkay maqaaxidaan joogay, halkii baa adana loogu yimid. Marka xaggee baan u boodaa hadda? Xaggeen taga? Ilaahay farash khayr, Ilaahay baan bari, Ilaahayow masan baa igu tala gashay, yaa Rab, Ilaahay farash khayr qabay. Albaabada Ilaahay kaama xidho. Albaabka Ilaahay baan garaacay, albaabka Ilaahay ga furay. Ani ciyaalkaygii kasoo baxay, viisa Maraykan baan dhigtay, waddankii baan uga yimiday. Jaajaa dhalinyar reer Jabuuti qurbaa saa u daadsan, nolosha kasoo walbaabiyey, dumar islaan waxmuu dhaafin. Weli markuu soontayga joogay, Samaroonku ugu darnaaba, Samaroonku jaamica gogoyn jiray reerka Samaroon uu sii baabiyey. Markuu intuu u dambeysay Samaroonku baabiyey, wax ka qabtaa la waayey, wax ka qabta ma jirto. Wallaahi billahi, directeurka Babalaseet, Hodan Babalaseet, nin Canfari ahaa. 7dii habeennimo shaacigii Hodan baan gelay markaan deganaa, 7 heures du soir, iyo Xaaji Ibraahim iyo rag Sacad Musa alaabtii u soo daadiyeen. Gendarme bay soo kaxaysteen alaabtii. Waa directeurkii iskoolka. Inuu Cumarow, adeer, Ilaahay ma taqaanta dembigaa dad ka gashay, dembigu jaamica ka galay. Waqtigee baa xisaabta Ilahay ka cabsoonaysin? Waqtigee baa Ilaahay ka baqi oo dadkaa qoogu sheeg? Jaajaaba innaka waa kasaa nii garaacay, nii caaya, waa kaa jaaja ilaa maanta ni dhex meeraysanaya, iska saari karlaadin oo lacagga nagu bixinaya caydiina oo sodoodii ciyaar ku korisa caaya, Khadraxeed buu caaya oo ciyaar ku korisa. Lacagtaa siiseen, anagana dhididkeeni waa nooga qaadnay sii laadiin, isna lacag baa siisay nagu sacaaya. War ina hadal lagu daalin, war ninkan nila dhegeysta.